Oo shaqola'aan baa laga cabanayaa. War shaqola'aan ma jirte, dhereg baa jira, dhereg, dhereg. Nicmaddii intay naga badatay ayaa shukrigii baa yaraaday, shukrigii. Dadka maanta inta dheregu uu dhibaayo iyo inta gaajadu ay dhibaysa caalamka iyomaa badan? Yaa dheregu inta uu dhibayaa badan. Dhakhtarradaasoo dhan iyo farmasiyada weydiiya, dokteerada waraysta, dadka dokteerada u tegay iska daweeya ee xanuun ka cabanaya, ma dadka fuqarada mise ma dadka maalqabeennada? War dadka xanuunada ka cabanayee maalin walba farmasiga dawo uu ka iibsanaye ku sii socday ka soo guraya dawada, ma dadka masaakiinta ee gaajoonaya waddooyinka seexdaba, mise waa dadka waxay cunaan intay heleen cuntadii ka badatay? Bal ka jawaabade. Waa dadka dharge weeyaan. Waliba innanka dhulkeenna weli balaayo nima soo garin, waa nabad qabnaa. Jasiirat Alcarab haddaad tagtaan iyo waddannada Oroba iyo qaaradaha adduunka la leeyahay horumareen lagu leeyahay, dadkii waxaa loo sameeyo layidhi war baabuurta ka dhaadhaco, haddaad caafimaad rabtaana lugeeya, haddaad caafimaad rabtaana cuntada joojiya baa lagu yihi, cuntada yareeya. Reemiiga iyo reemagaalka midkaa caafimaad badan? Sababtee? Sababtu maxay tahay? Waa cunto yariya socod badni. Reer magaalka maxay la xanuun bateen? Wuu cunayaa, wuu fadhiisanayaa, gacantii afkii baa kala joogsan waayey. Laxoox buu soo cuni, wuu soo kici, beer buu cuni, wuu ka kici, 11-kana hilibgeel buu cuni, labadana xaafaduu tegi, wixii la kariyey buu cuni, haddana galabtu wax cuni, haddana caawa wax cuni, 7 jeer buu wax cuni. War magaal baad noqotay, gaaladaa 7 calood wax ku cuntee. Ummad wax uun cunaysa ka waran sida looda. Tacayush, xayaata tacayush maaha. Nebi Maxamed ummadda wuxuu baray, nebigu saxaabadiisa wuxuu baray xayaatu lmujaahada. Waxa uu nebigu saxaabadiisa ku tarbiyadeeyey cunto yaraan, in cuntada la yareeyo, in cibaadada la badiyo, in taacadda la kordhiyo, in Ilaahay loo dhowaado, in adduunku uu yahay meel dadka bini aadamka dhagaysa oo adduunka raaxa aynan oolin. Isagii baa iska diiday adduunyadii oo yidhi may, anuu waxaan qaatay inaan ahaado addoon rasuul ah. Addoon rasuulu nebigu noqday inuu qaato calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu isagii loo bandhigay uu qaatay, uu khiyaarkaa nebigu qaatay, ayaa nebigu sal alla alay slam reerihiisiina waa u bandhigay nebigu, xaasaskiisii buu u bandhigay. Markii Madiine loo soo hijrooday, dhaqaalihii islaamku uu kobcay, ayaa xaasaskii nebigu waxay ku guuxguuxeen, ay ku yar dhexdooda hadal qaadeen in masaariifu nebigu u sameeyo oo reer walba biil meel loo saaro. Ila waa la jihaadayey, xoolaa la soo helayey, xoolihii buu nebigu saxaabada u qaybinayey. Markaasay arkeen dhaqaalihii oo kobcaya iyo saxaabadii oo maaragtaan adduunyadooda ay biirayso. Markaasay yidhahdeen dumarkii nebigu dhexdooday tashadeen, nebigu hadday tola biil ha noo sameeyo. Nebiga waa loo waxyoodo, waxaa lagu yidhi dumarkaagii adduunyaa soo gashee ka hijro baa lagu yidhi, ka hijro. Markaasuu ka hijrooday nebigu sala allahu alay wasalam reerihiisii. Magaaladii Madiina waxaa gaadhay war cajiiba oo la leeyahay nebigu xaasaskiisii uu furayba. Abibakrin Isidiiq ayaa u tegay inantiisa Caaisha, aabba nebigu wuu ku furay? Maya, ima furin. Waa maxay waxaanaan maqlay? Waxay tihi nama furine, laakiin uu naga hijrooday nebigu oo bil hareeraheed nooma iman, nagama soo ag wareegin. Meelahaasuu nebigu iska seexdaa calayhi salaatu wasalaam, masaajidka iyo meelahaabuu iska gogladaa, uu iska seexdaayo nalama hadlo. Haddana Cumar baa socday, Xafsuu u tegay, yidhi ma lagu furay? Maya, layma furin. Xaasaskiisa nebigu cid ma furay? Maya, ma furin. Maxaa dhacay, ii sheeg haddana. Waxay tidhi adduunyaan hadal qaadnayoo uu naga hijrooday nebigu. Markaas arrintii baa nebiga markaa gaadhay. Markaa buu nebigu xaasaskiisa u yeedhay. Haddaba markay soo degeen aayaadka ku yaalla suurat Axzaab, aayaat takhyiir, ila isagiina kala dooraa laga yidhi, xaasaskii Nebi Maxamedna waxaa la leeyahay ayakuna ha kala doortaan Ilaahay iyo rasuulkii aakhirada oo dhinaca iyo adduunyadii zinadeeda oo dhinaca ha qaataan, labadaa mid ha kala doortaan. Markaa buu nebigu ka bilaabay Caaisha radia allaahu canha. Caaisha waatee? Waatuu nebigu xaasaskiisa ugu jeclaa.
Markaa buu nabigu Caaisha u yeedhay. "Caaisha, kaalay," buu yidhi, "soo fadhiiso. Aayaadkana dusheeda ku soo degay, aayaadkaasina ininkay nagu socdaan, ininka aswaaj annabiy sala allahu calayhi wasalam radia allahu canhunna." Markaasaa lagu yidhi, waxaad kala dooranaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhira jannada oo dhinaca, iyo adduunyada iyo zinadeeda oo dhinaca, labadaa kala dooro. Haddaad adduunyada iyo zinadeeda aad dooratidna, waan ku furayaa, si fiicanna waan kuu furayaa, xuquuq waxaad igu lahaydna waa ku siinayaa, adduunyadaadana waa lagu furayaa markaas. Markaa buu nebigu ku yidhi, weliba inan yar baa tahe, go'aan qaadashada ha ku degdegine, aabbaha Abubakar Sidiiq iyo hooyada u tago. Arrinkaas waa arrin culus weeyaane, keligaa go'aanka ha iska qaadanino, ha ku boodine, orodoo aabbaha ka talageli, buu nebigu ku yidhi. Markaa bay tidhi, yaa Rasuul Allah, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro ayaan kala tashanayaa, bay tidhi, aabbahay haddaan go'aankayga qaatay, waana kuu sheegayaa ee go'aankayga cidna ha iga sheegin. Ilaahay rasuulkiisa iyo aakhiro ayaan qaatay, maanta intii ka dambaysana adduunyo dambe kugu hadal qaadi maayo, bay ku tidhi. Markaa buu nabigu sala allahu calayh wasalam xaasaskiisiibuu mid mid ugu tegey, wuu u bandhigay. Sidii isaga malagu ugu bandhigay ayuu nebigu xaasaskiisiina ugu bandhigay. Mid walba waxay tidhi, Ilaahay rasuulkiisii aakhirada ayaan qaadanay, Ilaahay rasuulkiisii aakhirada ayaan qaadanay. Dabeedna maalintaa intay ka dambaysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu wax cunana way la cunayeen, hadduu gaajoodana way la gaajoonayeen, hadduu gaajo ku agseexdana way iska agseexanayeen, hadduu wax gacanta geliyena gacanta way.